أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, maantay oo ay taariikhdu tahay 8-da February 2024-ta, waafaqsan 27-da bisha Rajab 1445 ee hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu isugu nimid inaynu ka qayb galno iftitaaxa Masjidulhaadi ee magaalada Gaalkacyo, xaafadda Halwadaag. Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala bilaabashadii masaajidkan la bilaabay iyo dhammaystirka masjidka la dhammaystiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Aaniyan, waxaa ku mahadsan cid walba cidda ka qayb qaadatay masjidkan dhammaystirkiisa, maal iyo maskax iyo muruqba oo qayb qaadatay. Aalitan, waxaa ku mahadsan inta ka soo qayb gashay masjidka furitaankiisa, oo ay ugu horeeyaan mashaayikhda, mucalimiinta, mudarisiinta, maamulayaasha, odayaasha dhaqanka, ardada, kameramaanka, inta waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan furfuranaynaa, haddii Ilaahay idmo, xafladdii aan ugu talagalnay iftitaaxa masjidka. Waxaan ku furfuranaynaa waxyaalaha lagu furfurto ka ugu qiimiga badan ee ah Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa noo akhrinaya macalimkeenna, Macalim Cabdinaasir Macalin Daahir Xasan Fiin. Macalin Daahir, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aad Qur-aan Kariimka aad dhegahena ugu raaxaysay. Dee markii dee ayada Qur-aanka la akhriyo, waxaa ku xiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa. Waxaan ku xigsanaynaa madxiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo akhrinayaa oo insha Allahu tacaala noo qaadi doona mucalimkeena Mucalim Aadam Maxamed Jimcaale.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على
الحبيب محمد وعلى
الآل من هم.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سمان مضى ولدها السماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
لم يسووك في علاك وقد حال سنة منك دونهم وسناء.
حبيبي محمد وعلى
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
على الحبيب محمد وعلى آل.
أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء.
على الحبيب محمد وعلى
تتباهى بك العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء.
على الحبيب محمد وعلى آل من هم.
وبدا في رضاعي معجزات ليس فيها عن العيون الخفاء.
حبيبي محمد وعلى آل من
وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Maasha Allahu, macalim Aadam Maxamed Jimcaale oo noo qaadayay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan leenahay macalinka cimri dheer, cibaado suuban Allah ku arsaaqo, insha Allah. Markaana dhanka mawcidada waxaan ku bilaabanaynaa, mashaayikh badan baa noo joogta. Waxaa insha Allah noo iftitaaxin doonaa oo noo furi doona sheekheena Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Cuthmaan. Sheekh Cabdiweli, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبابي في الله، أولا إلهي baa mahad iska leh iskugu kaada keenay guri ka mid ah guryaha Ilaahay oo saakay la iftitaaxinahayo xaafadda dhexdeeda. Beydkaas Ilaahay xaafadda dariska uu leeyahay inay soo camiraan, ayaguna aakhiradooda ku camirtaan, asagana camiraan, kuna sifoomaan iimaanka sida Ilaahay ugu tilmaamay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri. Intaasaan isku baraarujinaynaa. Culammadaa noo sheegi doontaa wixii khayra iyo wix masjidka xaqiisa uu yahay. Masjidka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Masjidulhaadi. Masjidulhaadi wixii saacaddan ka dambeeya saakay wuu furan yahay. Xaafadanna waxay u tahay masjid ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay u soo dhoweeyey, guryahooda ugu keenay. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, oo sheekhaana Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Cuthmaan, afsax Allahu lisaanaka, wacdi aad u qiimo badan ayuu noo soo jeediyey. Waxaan insha Allah markaana ku labaynayaa oo isna kelmadihiisa qayimka noo soo jeedin doona sheekheena Asheekh Maxamed Xasan Diini oo ka mid ah mashaayikhda ka soo qayb gashay iftitaaxa Masjidulhaadi ee magaalada Gaalkacyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. إخواني، walaalayaal, halkan saakay sida culummada hore sheegtay, culummadii igu horreysay oo wacdiga iiga horreysay ay sheegeen, waxaan macnaha aan iskugu nimid oo ijtimaacan iyo kulankan khayrka leh ku macnaha saabsan yahay iftitaaxa iyo furidda Masjidulhaadi oo hadda xarigga laga jaray oo Gaalkacyo ku yaalla xaafadda Holwadaag. Masaajidkaas markaa wuxuu u yahay bishaaro xaafadda laga dhisay dadka joogo muslimiinta ah oo cibaadada iyo khayrkaba jecel ku dadaala. Wuxuu u yahay bishaaro. Wuxuu ka rabaa awalan marka hore inay ku farxaan ayaa laga rabaa. Waa beyd Ilaahay, Ilaahay buyuudiisa ka mida.
Masaajiddu waxay ka mid yihiin guryaha Ilaahay bay ka mid yihiin. Wax kasta Ilaahay baa leh oo makhluuqa dhanba wax kastoo macnaha kulligiis juskiisa iyo kulligiisaba Ilaah baa leh. Laakiin masaajidda waxaa Ilaahay loogu adeefiyey sharaf. Ilaahay waa tashriifiyey masaajidda, waa weyneeyey. Guryaha kale la mid maahan. Guryaha kale waxaa weeye wax mucaamalo adduunyaah iyo dan adduunyaa lagu qabsadaa, laakiin masjidka waxaa lagu qabtaa waa cibaadada Ilaahay keliya bes. Sida Ilaahayba hadda uu Qur-aanka uu markuu subxaanahu wa tacaala in badan uu ku ammaanhaya masaajidda iyo dadka masaajidda ku cibaadaysta oo mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, masaajidda waxaa camira oo dhismo iyo cibaado iyo hagaajin iyo weynayn iyo xurmo la xurmeeyaba ku camira dadka sifooyinkaa leh: qof Ilaahay rumeeyey, yoomal aakhirna rumeeyey, salaada oogay. Salaada oogidda waxaa laga rabaa, salaada tukashadeedu waa in la oogo oo xuquuqdeedii salaada oo dhan, wixii Ilaahay waajibaada iyo wixii shuruuda Ilaahay uu u yeelay lala yimaado. Markaasay salaaddu noqonaysaa salaad la oogay oo laga macnaha xuquuqdeedii la oofiyey. Haddii laysku tukado aan sidii sharciga ahaa, cilmiga ahaa lagu tukan, salaaddu salaad la oogay noqon mayso. Wa aqaama salaata, salaada oogay, wa aata zakaata, sakada gutay, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay maahana cid kale aan ka baqin. Waa dadka masaajidda camira oo Ilaahay ammaanay, iimaanka ku ammaanay, salaada iyo cibaadada inay oogaan. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiina buu Ilaahay yidhi. Kuwaas waxay xaqiiqo ku yihiin inay ka mid noqdaan dadka hanuunsan. Marka masaajidda fadaa'ilkeeda iyo ajarka iyo khayrka laga helaya wax la koobi kara maahan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartiis u dhisa masaajid ama beyt dhisa, Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah, waa iska masaajide, masaajidkaa laga rabaaye, Ilaahay asagana guri buu uga dhisaa jannada. Ajarkaas badan baa laga helhayaa qofkii dhisaa oo ka qayb qaata iyo kii asaguna ku cibaadaysana sidoo kale. Waxyaalaha waxaa ka mid a toddobada qof oo Ilaahay carshigiisa u hariyo oo maanta qiyaame aan hoos kale jirin ilaa hooska Ilaahay carshigiisa maahane. Toddobada qof oo la harinhaya waxaa ka mid a qof masaajidka qalbigiisu ku xidhan yahay oo mar kastaba masaajidka salaadda ku tukanahaya, masaajidka ku ictikaafahaya, Qur-aanka ku akhrinahaya, masaajidka jecel ayaa ka mid ahaa toddobada qof oo Ilaahay uu yidhi carshiga hooskiisa maanta qiyaamada Ilaahay buu hooskiisa hariyaa, dilu carshi hariyaa, carshigiisa hooskiisa. Nebiguna wuxuu xadiid ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'aytum arrajula yactaadu fi lmasjid, haddaa aragtaan ninku asagoo masaajidka ka caada yeesha oo masaajidka jecel oo masaajidka aadidiisa iyo joogiddiisa u badan tahay, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan uga marakaca. Ilaa Ilaahay baa yimidba, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilahay baa uga caddeeyeyba qofkaas inuu ahlu iimaan yahay, Ilahay baa uga marakacay, adinkuna iimaan uga marakaca. Masaajidda masna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ugu bishaareeya dadka masaajidda qudcurka markay tahay, oo waa hameenka dambe, hameenka gelinkiisa, aakhirkiisa, leylka, aakhiruleylka weeye, 9-ka saac iyo 8-da saac iyo kuwa masaajidda qudcurka ugu soo dheelmanahaya nuur taama ugu bishaareeya baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuur taama oo yowmalqiyaame ay uga badbaadahayaan naartii iyo jahaname uga badbaadahayaan iyo siraadka uga badbaadahayaan ku marhayaan ugu bishaareeya baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, in laga faa'iidaysto masaajidkan Ilaahay oo wanaagsan oo suuliyaashii waa u dhammaystiran yihiin, biyihiisii waa leeyahay, qaybtii dumarku waa leeyahay iyo raggaba. Marka ha laga faa'iidaysto, ha lagu cibaadaysto, diinta ha lagu barto, Ilaahay ha lagu xirmo, guryaha la iskaga tukanaya ha la iska daayo, jamaacada ha laga soo qayb galo. Waxa weeye salaada lagu tukado jamaacada iyo salaada qofku keligiis uu ku tukado gurigiisa waxaa fadli badan wax badan salaada jamaacada masaajidka lagu tukado. Waxay isdheer yihiin 27 darajo. Salaada masaajidka jamaacada lagu tukadaa iyo midda keligaa guriga ku tukataa waxay dheer tahay 27 darajo. Hal salaada iyo waxay kala yihiin 27 salaadood. Marka mar ribaxa ku jira fiiri, ribaxaas marka ha laga faa'iidaysto. Ribaxa adduunyadaba sida la arkaa loogu ordahayaa, Qofku hadduu $1 helahayo, hal faliis helahayo, maanta o dhan waa u qacaqacleeya, waa ordahaya. Ribaxa hadda aakhiraha ka sii weyn oo maanta qiyaamo ku anfacahaya oo jannada ay ku gelayso, ribaxaasaa fiican in laga faa'iidaysto oo khayr badan. Asagaana Ilaahay mataqaanaa na amray oo noo caddeeyey inuu khayr weyn iyo faa'iido lagu helahayo. Marka waa wax aad bay u xun tahay, aad bay u xun tahay in ribixii adduunyadana lagu ordoo nafta la iskaga qaado, ribixii aakhire la fududaysto. Ribaxaa badan baa ku jira. Shanta salaadood salaad kastaba waxaa helaysaa markaa ku tukato jamaacada 27 darajo oo fadiila baa helaysaa. Haddaa guriga ku tukatana waa eber eber, hal salaadaa tukatay xow waxa lagu laalaabahayo iyo ajir iyo midna ka heli maysid. Marka naftiga shaydaanka halala diriro. Masaajidka jamaacada adinkaa laydin dhisa, dadka xaafadda jooga jamaacada masaajidka ka faa'iidaysta, masaajidka camira. Waa maqlaysaan fadliga Ilaahay uu u ballan qaaday dadka masaajidka camira. Ilaahay suu u ammaanay oo Ilaahay uu mataqaanaa dadka, waxaana uba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka masaajidda camira waa ahlullaahi buu yidhi, waa dadkii Ilaahay ka raali noqday. Dadka masaajidda camira oo cibaadada ku camira oo masaajidda ayaga waxaa masaajidka Ilaahay waxaaba lagu talagalay cibaado, salaad iyo ictikaaf iyo Qur'aan lagu akhriyo iyo cilmi lagu barto, intaasaa lagu talagalay. Marka intaasana warka kusoo gaabinhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekhana Sheekh Maxamed Xasan Diini aad iyo aad u mahadsan yahay. Insha Allahu dulqaadka la muujiyo, muddo dheer baan fadhinay. Marka insha Allahu marra waa soo gabagabaysana hadduu Ilahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaysanaynaa ducada aan u ducaynayna dadkii masjidkan dhismihiisa ka qayb qaatay iyo inta insha Allah la rabo inay hadda ka bacda camiraan. Waxaan noo ducayn doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilahay idmo Sheekh Shuuka ayaa noo ducaynaya insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا dadka horta masaajidkan dhisay oo qabanqaabiyey oo dal iyo dibad markasta ay jiraan horta waa mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Intii xafladan qalqaalisay oo soo ka shaqaysay alaabtaanna ayagana Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Annaguna dariskii baan nahay, waxaana saaran xil gaara masaajidkan camirno oo cibaadada aan ku camirno. Waxaa moodaa ducadeenu maanta inay maqbulo tahay, waayo maba aan haysan ba nimcadaanba. Qofkii nasiib maanta nasiib waxaa leh qofba agtiisa masaajid looga dhisay. Noloshu dunyadu waa masaajidka, nolol kale ma jirto. Marka waxaan leenahay Ilaahay rag kaamtaagan dhisay iyo kuwii qurbaanka sameeyey iyo kuwii xafladda sameeyey iyo kuwii dhaqaalaha geliyey, gidigoo dembiga la dhaaf. Culammadii hawshan ka soo qayb gashaan sidoo kalena ayagana dembiga la dhaaf. Intii soo camirtaan sidoo kale dembiga la dhaaf. Ilaahay soo kaan ajar siiyo, Ilaahay soo kaan dembi dhaaf. Maxfalka Ilaahay qiyaamaha nagu ceebeeyo, Ilaahay nabiga nagu xiriiriyo, Ilaahu maxsharka nagu ceebay, Ilaahu godka nagu ceebay, Ilaahu qiyaamaha nagu ceebay. Ilaahu Rabbi kuwa ducaa la aqbala naga yeel, Ilaahu ducaa maqbuula ka dhig, Ilaahu marduuda ka dhowr, Ilaahu khaataa noo suubi, Ilaahu ku nabigeena nagu xiriir, wixiina dhibaa Ilaahu noo kaafi, culayska iyo shabaabka iyo dhibka Ilaahu noo koryeel. Ilaahu madar khayr qaba afalana sii, Ilaahu qof kasta camalkiisa maqbuula ka yeedhe, Ilaahu marduuda ka dheer. Allah subxaan.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. أما بعد، akhyaarta ka soo qayb gashay iftitaaxa Masjidulhaadi, waxaan leeyahay khayr badan Allah idinku jaseeyo, waa noo soo camirteen. Xafladeennina intaas ayaa kusoo khatimaynaa, inugu xiran tahay. Bilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.